Iyo tamarta, wasiirka wasaaradda qoyska, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, midowda jaamacadaha, wasiir hore Goodax, golayaasha baarlamaanka guddoomiyeyaashooda halkan fadhiya, culimada, aqoon-yahanada, bulshadan ka soo qaybgashay oo dhalinyarada u badan oo qiimaha badan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halmaan hadal kuma jiro, waxaan ilaaway guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii bangiyada oo lacagta iyo meeshii fiicnaanta ooleyd. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo hay'adda SODMA oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa inoo lahaa. Runtii waa aqoontii iyo hay'addii dhibta iyo muxuu ahaa la noolayd arrimaha ay isku darsadeen. Waxaan filayaa inaynu wax badan kaga bixi doonno. Waxaana rajaynaynaa kulamadaani in daraasado cilmiyeysan oo wax ku oola inoo ka soo baxaan. Warka qaybna waa la yidhi, qaybna waa inoo dambaysaayo, nuxurkii iyo daraasadihii way inoo dambeeyaan. Marka hadal badani waxba faa'iido ma leh. Intii hadashay hadda waxaa meeshii ka soo baxday in marna biyo ina laayaan oo daad ina laayo, marna biyo la'aan aan u dhimanno. Marka halkaa tabarteenna iyo meeshaan ka daloolno oo aynaan iska gufayn karin baa ka muuqata. Marka waxaan rajaynaynaa aqoontan iyo daraasadahan la samaynayo adkaysiga aafooyinka inaysan noqone, ay noqoto aafadii oo aynu dawo u helno oo aynu iska daweyno meesha muxuu ahaa meesha aynu ka daloolno aynu iska gufayno. Taasaan rajaynaynaa. Adduunyada wax badan baa ka dhaca oo aafooyina. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, hadda innaga biyahaasaa lagu soo koobay, marna abaarta aan ugu dhimanayno, marna iyagu ina qaadanayaan oo aynu xal u heli karno. Laakiin adduunka dabaylaha ka dhaca khatara oo wax kasta dumiya, kaymaha ka dhaca dab iyo muxuu ahaa yeesha oo aan la debin karin. Marka Ilaahay aafooyin badan oo xoog badan baa Ilaahay ina kala xishooday oo muxuu ahaa Ilaahay ina ka yasiray. Marka innaga hadda waxayna hayaa waa wax inagu aynu iska maarayn karno, tabarteenna iyo aqoonteenna aynaa marna iskugu geyn. Gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi baa abaaruhu u badnaan jireen. 10kii sanena mar bay dhici jireen. Soomaalidu iyadoo aan wada joogin oo aysan jirin qalabkan maanta meel kasta lagu wada joogo iyo gaadiidkan tirada badan oo dadku xoololeey iska iyo baadiye joogo, baa waxaa qaban jiray abaaro naf iyo maalba dhammeeya oo aan la isu soo gurman karin. Dhammaantood magacyay lahaayeen, 10kii sanaba mar bay dhici jireen. Abaartii dhacday 1914kii xaaraamo cuna baa la ohan jiray. Abaartii dhacday 1923dii hawaara baa la ohan jiray. Abaartii dhacday.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.